Ardayda qalin jebinaysa oo ahayd in rajo loo abuurana, dushoodu waxay noqotaa battle ground ama meel dagaal ka socdo.
Aada uma dhiirigelinaya anigu in arrimaha siyaasadda ee laysku hayo khatarta ah xafalaadka qalinjabinta lagaga hadlo.
Somaliland waxaa ku yaala in ka badan 10 jaamacadood, sanad walbana waxaa ka qalin jebiya arday aad u tiro badan.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta.
Munaasabadda qalinjebinta ardayda waxaa ka soo qayb gala madaxda kala duwan ee qaranka Somaliland iyo madax dhaqameed. Munaasabadda qalinjebinta oo ay ku soo casuumaan maamulka jaamacaduhu waxay mar keliya goobtaasi isu beddeshaa madar siyaasadeed, iyadoo madaxda ka soo qayb gashay qalinjebinta ardaydu ay halkaasi isku weydaarsadaan weero kulul oo ay isku dirayaan. Bal aynu dib u milicsano khudbadaha kala duwan ee ay madaxdu ka jeediyaan markay ardaydu qalin jebinayso.
Waxaynu ka soo kaban lahay saamayntii colaadaha. Maanta waxayd marka halkan la fadhiya la idhahda halgankii waxaa soo maray hebel hebel inuu Axmed Basraabe Axmed Beri inuu joogaabay ahayd, waana casimana saaran dhammaanteed inuu khudbadan maanta wax ka qaataabay ahayd. Isagu yaa u diiday? Waa khilaafka dhexdeena. Dhibaatadii dad kala abuureen baa dusha naloo saaray oo nala xaliil laayay.
Maanta halkan oo 4 kilomitir inoo jirta 80 ciidana oo hubaysan oo ciidan beeleeda ayaa fadhiya. Waxaan leenahay, haddaa ku guuldarraysateen xukuumadda Kulmiye in ay hanato xukunkii dalka iyo maamulkii loo dhiibay, waxaan ugu baaqaynaa inay madaxday khusaysaa iscasilaan.
Soomaali, Soomaali, war annagaa Soomaali dhisnay. Soomaali biiskii baa Soomaali doondoonaya maanta. Ilaah baan ku dhaaray, waa Soomaali biiskii aanu dalka calanka halkan ka taagnay aynu Xamar geynay ayaa maanta le ay soo burburiyey ee dagaal sokeeye sameeye, xasuuq sameeyey ayaa maanta le waan samaynaya.
Nimankii xisbiyadii aynu ogayn waynu dhufaannay. Xisbiyadii dawladda ma toosin karaan, innagaa xiniyaa ka saaray xisbiyadii, waynu isgarab taagi weynay. Aad baannu uga xunnahay.
Berigii aan joogeenoo waan idhi oo beryihii dambe jaamacadaha aniguma tegi jirin anigoo madaxweyne ah. Markii siyaasad uun jaamacadihii lala yimid, jaamacadduna siyaasad uma baahno.
Dadka aqoon-yahanka ah ayaa iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay khudbadaha ay madaxdu ka jeediyaan munaasabadaha qalinjebinta. Waa kan Cabdikariin Axmed Mooge oo ka hadlaya.
Waxaa dhacda in nimanka siyaasiyiintihii marka ay ka qayb galaan xafladaha qalinjebinta ee ardayda jaamacadaha inay aragtidooda siyaasado halkaa la yimaadaan. Waxaan se xasuusinayaa ninka siyaasiga ah, madasha ay ku qalin jebinayaan dhallinyaradu maaha madal siyaasadeed. Siyaasiyo waxaad leedahay xisbi, waxaad qaban kartaa shir jaraa'id, kuwaas bay tahay inaad mariso codkaaga siyaasiga ah. Ardayda qalin jebinaysa oo ahayd in rajo loo abuurana, dushoodu waxay noqotaa battle ground ama meel dagaal ka socdo oo niman aragtidoodu ay aada u kala fog tahay, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama madax dhaqameed ha ahaadaan, inay uga faa'iidaystaan xafladda, inay ka dhigtaan meel ay marsadaan aragtidooda iyo fikirkooda siyaasiga ah. Dhawaaqa baxaya ee dhallinyarada ka imanaya ama ardayda wax jaamacadaha wax ka dhigataa waxa weeye: war waxa kan hana laga joojiyo. Adduunyada markaad eegto, jaamacadaha marka laga qalin jebinayo waxaa lasoo xulaa qof mudan. Halkaa qof baa ka hadla, hadal dhiirigelina buu idhaahdaa. Ardaydii ay ahayd in wax loo sheego ayaa waxaa ka dul dhacaya inay halkaa dagaal siyaasadeed oo iyagii kala qaybinaya oo iyagii niyad jebinaya in laga dul yidhaahdo, oo nimanka siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka sheeganaya inay hadday cid kale ka xishoon waayaan, ardayda ka xishoon waayaan, Ilaahay ka xishoodaan.
Garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar ayaa sidoo kale faahfaahinaya dhibaatada ka dhalan karta khudbadaha ay madaxdu jeediyaan.
Xafladaha qalinjabinta in badan waxaa imaada mas-uuliin xukuumadda ka socda, madaxweyne ilaa cidda ka hoose. Marka qaar bay kasoo qayb galaan, xisbiyada mucaaradku way kasoo qayb galaan, marka qaar salaadiin baa imaada. Marka runtii waxa weeyaan, haddii markaa laga hadli waayo ardaygaasi maalinta qalin jabin wax khuseeya ardayga, waxa khuseeya waa mustaqbal, waxa khuseeya waa dhiirigelin. Labadii qolaba ama qolooyinka kasoo qayb galayba hadday bilaabaan inay iyagu isnaqdiyaan ama iyagu wax ka baxsan siyaasadda meeshaasi lagaga hadlaayo oo dee ardayda aan khuseyn ay keenaan, waxaan qabaa runtii inaanay ku habboonayn. Xataa mas-uuliyiinta xukuumadda waxaa looga fadhiyaa dee inay ardayda u sheegaan ballanqaadiyo iyo waxay u qabanayaan iyo waxa mustaqbalkooda ay runtii kala qaban karaan. Aada uma dhiirigelinaya anigu in arrimaha siyaasadda ee laysku hayo khatarta ah xafalaadka qalinjabinta lagaga hadlo.
Ardayda ayaa sacabo iyo qaylo ku taageera hadba siyaasiga ay taageersan yihiin marka uu khudbadaynayo.
Waxaan ku dari lahaa dhinaca ardayda, aad ba u dhacdaa markay dee laysqabtay baasha kululaato in ardaydii Ay la kala saftaan gurbadaasi hadlaya, oo waxa laga ardayda qaar inay qof siyaasi si gaara ugu sacabiyaan, mid kale ay sacabka ka yareeyaan. Arrintaasi sax maaha.
Ardayda qalin jebinaya ayaa iyagu sheegay inay ka arday ahaan ka xun yihiin in maalinta qalin jebintooda ay siyaasiyiintu isweydaarsadaan hadallo xanaf leh.
Wakhtiga siyaasadda la gorfeeyo iyo wakhtiga aqoonta la gorfeeyo. Marka maantoo kale waxaan jeclaan lahaa inay ahayd wakhtigii aqoonta la gorfeynayey ee siyaasaddu ay ka madax bannaan tahay xilliga aynu ku jirno muddadan oo kale, oo sidoo kale ayna ka sii wanaagsan tahay siyaasiyiinta waqti xaadirka farxadda ama la qaybsanaya ardayda soo afmeertay waxbarashadooda inay ku dhiirigeliyaan marxaladdan ay taagan yihiin bilowgay maanta soo afjareen inay hore uga sii socdaan, laakiinse inayna gubaab ahaan iyo dhiirigelintooda inaanay noqon inay waqti hoolkii ama halkii marxaladdu ka dhacaysay xafladda iyo qalinjabintu inay ku gorfeeyaan siyaasadda, laakiin inay iyagu is ataagaan oo midba midka kale ama siyaasiba siyaasiga kale uu muuqdo inay ka yar madax bannaanaataa qurux badan. Marxalad aynu colaad kaga sheekaynayno ama aynu dagaal kaga sheekaynayno ama wadaxaajoodii heshiisiin kaga sheekaynayno, marxaladdan iyo dee madashan aynu ku jirnaa waa tii ardayda ay ku hambaliyeyn lahaayeen, ayna ku dhiirigelin lahaayeen waddadan ay taagan inay hore uga sii socdaan.
Waa madal qalinjabineed, waa madal ay ardaydu mid keliya ta tahay, laakiin markay xisbi waliba gaar u hadlo ardayda laftoodii bay saameyn ku keenaysaa. Markuu mid kaco ee uu xisbigii kala diro, saddex arday oo is ag fadhiyo, saddex xisbi kala taageertay, laakiin maanta mid keliya ta ahaa ayaa iyaga laftoodii kala qaybsamee dareen kala qaadanaya. Markuu xisbigii u taageersanaa halkaa laga soo aayo ama wax laga sheego. Marka waxaan odhan lahaa waa siyaasiyiinta maalinta waxaa fiican in kuwani dhaceba ee laakiin wixii ka dambeeya hadda kadib in lagu koobnaado ducada iyo hambalyada ardayda, laakiin aan lala imanin un halkan hebel baa sidan yidhi, hebel baa sidan odhan, hebel baa meelo kaloo laga sheegaa way badan tahay. Siyaasiyiinta waxaan uga digayaa arrinkaa inay joojiyaan, hadday dowlad tahay, hadday xisbiye kala tahay, inaan la isturin maalinta ardayda loo duceeyo. Waxaan leeyahay walaal soo kooba, waanu ka daalnay yooyootankiinnii iyo mid waliba ka kale wixii uu ku sheegayay. Nin waliba wuxuu maanta waa la garanaya. Laga ardayda waa dad aqoon leh, ka wax qabtay way garanayaan, ka wax qaban way garanayaan, ka iska hadlay way garanayaan, ka aan hadlay way garanayaan. Qaar baa siyaasadda ka qalin jabiyey kuwa halkan fadhiya.
Maadaama ay siyaasiyiinta soo casuumaan maamulka kala duwan ee jaamacaduhu, waxa aanu wax ka weydiinay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Xuseen Gaas, waxa uga meel yaala khudbadaha siyaasiyiinta.
Mararka qaarkood amba badankeedaba waxa dhaca, waxay noqotay xafladaha aan u qabana ardayda xaflado lagu naaqasho, lagaga wada hadlo, laysku dhaleeceeyo positionska siyaasadda lagu kala leeyahay. Marka taasuna ma wanaagsana. Waxaanay u wanaagsanayn dee xafladda laisugu yimid munaasabadeedaaba ahayd in ardaydan laisweydiiyo, la idhaha maxaynu ardaydan soo dadaashay intaasoo sano ay dowladda iyo inta meesha joogtaaba stakeholders u qaban kartaa. Laakiin had iyo goor waxaa dhacda in laga hadlo siyaasad oo xisbi xisbi cambaareeyo.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa guddoomiyeyaasha jaamacadaha ama maamulka kala duwan ee jaamacaduhu markay soo casuumayaan siyaasiyiinta uma sheegaan tole waxa lagaga hadlayo goobta. Idinku ka jaamacadahaan markaad siyaasiyiinta soo casuumaysaan maxaa idinka meel yaalla?
Now annaga fikrad wanaagsan baad nagu soo kordhiso, waxa weeyaan in siyaasiyiinta invitation cardka loo dirayo loogu daro qoraal odhanaya waxaad ka hadli kartaa un xafladda iyo munaasabadda ardayda iyo hirgelinta iyo waxa loo qaban karaa ardayda. Taa jaamacadana may samayn, laakiin de waa fikrad cusub oo noogu soo darayso. Marka invitationka aynu dirayno, note yar inaynu samaysano standard oo odhanaya sidaasi ha ka hadlin wax ka baxsan munaasabadda.
Hoodo Qalbi, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.